Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aan loo nisbayn karin amni darrada ka jirta dalka Soomaaliya mushaaryarada inta badan soo food saarta ciidamada ammaanka. Waryaheena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ah xubin ka mid ah Guddiga Amniga ee Baarlamaanka, isla markaana ka mid ah Guddiga Amniga ee Golaha Shacabka, ayaa sheegay in xaaladda amni darro ee ka taagan dalka Soomaaliya aan loo nisbayn karin askariga baahan ee $100 qaata, kaasi uu sheegay in inta badan lagu weeraro gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxauna Xildhibaan Amiin Jeesow sheegay in habaca ku yimid amniga dalka ay kala xisaabtami doonaan madaxda sare ee dalka.
Arrimaha nabad sugidda, muxuu ahay, xuuraanka inay xogtan soo ogaadaana ay ahayd, waa sax, waa gaabisaa ka jira, ma qirinayo. Insha Allah waana kala taliyaha hadda kusimaha ka ana waa kala xisaabtamaynaa. Askariga 24 saac jidka taagan ee baabuur lasoo dhaamiyey oo buuxa la keenayo, joogsi markuu leeyahana uu ku qarxayo. Ya haddii aan baabuurkaas la joojinin, askarigaas u joojinin, madaxtooyaduu imaan lahaa, meeshuu doonuu tegi lahaa. Waa dhaartay, been ma idin sheegay. Askarigaas aad arkaysiin ee $100 qaata ee sidii baabuur lasoo dhaamiyey inta markuu joojiyo madaxa uu la galo lagu qarxinayo, aad rabtiin inaan eedeeyo oo aan idhaahdo muxuu loo ogaan waay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey shacabka Soomaaliyeed inaysan gacan ka geysan sugidda amniga, isagoo sheegay in gaadiidka qaraxyada inta badan laga soo abaabulo magaalada dhexbartankeeda.
Wallaahi amni xumo waa jirtaa inta badan. Aniga amni xumada dalka ka jirta, wallaahi been ma idin sheegaya, iga dhab waaye. Eedeeda waxaan saarayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaanse ogahay mas-uuliyadda i saaran iyo aragtidayda shacabkayga inaan usoo gudbiyo aan rabo waxay tahay: war shacabow, annagoo midaysan aan iska qabanno. Guryaha ay saaxanayeen ha la soo sheego, informationka ha lasoo sheego. Haddii maanta lagu dacwoonayo, teleefoonkaasaa lasoo wacay, garaashkaasoo xalay ku baryay, wax teleefoonka qabtaa la waaye, askari yimaado oo nimankaas qabtaa la waaye. Haddii la leeyahay ee shacabka ay leeyahay anaa wacay, ninku doodaya la arkayo.
Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.